Diyaarad bareefadaan soo kireystay. Waddo kastoo magaalada Muqdisho aan ku imaado markii la diiday. Magaaladii markaan imaanayay.
Iyo raaligelinta aad Cabdikariim la raadinayseen nooga sheekee.
Halow halowdii gabadha booliska ag yaallay. Wuxuu ka maqlay dadka Qatar Airways raacaya ha soo baxaan, laakiin labada nin ee Soomaalida ah ee baasaboorada ee diblomaasiga wadata.
Madaxweynihiina la yaqaanaa, dadka ra'iisul wasaareyaasha noqon karaa la yaqaanaa, governorka Muqdisho qofka noqon karaa la yaqaanaa. 4.5 kii xitaa waad u dhisan tihiinoo Hawiye, Dir iyo Daarood iyo Digil Mirifle waad u dhammaystiran tihiin. Yaa idinku soo biiraya? Yaa meel buuxda lug soo gelin kara?
Kiiska Qalbi Dhagax waxaa shirka ku ahaa saddex qolo: shirqool iyo actor jilaa iyo doqon.
Maxaad ugu eexatay Lafta Gareen, Axmedna uu?
War dowladda Axmedow hala weerara ma dhihin aniga, ii gelin halkaas. Axmedow hala weerara aniga ma dhihin. Waa run inaan u hambalyeyn.
Ciidamadii weeraraad u hambaliyeysa, ciidanka xoogga dalka hala taageeraa tiri.
Ciidankii xuduudda tagaan u hambalyeeyey. Ciidanka Soomaaliya xuduudda tagaana weli baan rumaysanaa.
Xuduud umaadna soconine. Bal doodaas naga qanci.
Waa isna tiishka dhinaciisa ka qaatay.
Oo baalka kula
tirtiraya.
Oo shaatiga igala tirtiraayo oo dhinaciisa wax ku tirtiraayo. Marka raalli aho xataa ima leh, waxba ma sheegayo, wuu ila shaqaynayaa un. Biyihii buu soo qaadaya, waxbuu samaynayaa, wuxuu meesha ku tirtirayaa. Marka markaan arkay xoogaa ninkii inuu de wixii tirtiraya, waxaan laftigii xoogaa waxa ay gashay.
Doorkii hore dowladdii aad ka tirsanayd inaad mulkiile ka ahayd, haddana waxaanaad abaabulayso aad milkiilanimo cusub raadinayso. Marka siyaasaddan milkiilaha ku dhisan.
Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, taliyihii hay'adda, agaasimihii hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda, agaasimihii hore ee madaxtooyada, haatanna ka mid ah asaasayaashii xisbiga Haybad Qaran, mudane Fahad, mise Haybad laan dhahnaa, Haybadle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kusoo dhawow barnaamijka Geed Fadhi. Waa ku faraxsannahay inaad maanta waqtigaaga wax naga siiso. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu podcastigan noqdo wada sheekaysi qoto dheer oo aan dhinacyo fara badan kaga hadli doono.
Aad baad u mahadsantahay. Mar kale waan kusoo dhaweynayaa. Baryahan maraad siirada nebiga buug ka qorto, allahuma salli calaa Maxamed, iyo mar aad asmaaul xusnaa ku warwareegto, ma siyaasaddaad uga dhuumanaysaa?
Waayahay, horta waa mahadsantihiin Geed Fadhi. Waa ku faraxsanahay inaan idinla joogo wada sheekaysigan. Haddii su-aashaas aan ku soo noqdo, de siyaasadda iyo asmaa Allahi alxusnaa iyo siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, Cabdikariin oo goorma iska soo horjeesteen? Iskama soo horjeedaan. Siyaasadda injineeraa ku jira, injineernimadiisa uu kasii shaqaystaa. Dhakhtar baa soo gala, dhakhtarnimadiisa uu kasii shaqaystaa. Macallin iskool baa soo gala, macalinimadiisa uu kasii shaqaystaa. Aniga marka hore wadaad baan ahaa, diintaan bartay. Markaan firaaqo helo oon baaga muddo noqday, wixii aan aqaanay haddaan ku laabtay,
Maxaa lagu haystaa?
Dhakhtarkuba shaqadiisu ku laabanaa, macallinkana iskoolkii ku laabanaa.
Aad iyo aad.
Marka intii aan aqaanay un baan ku laabtay un.
Waad mahadsan tahay. Baryahan waxaa shaqadoodu socotay, hadal hayn badanna suuqa siyaasadda ka dhaliyey isbahaysigan cusub ee aad samayseen iyo xisbiga Haybad Qaran. Marka bal Haybad Qaran iyo waxay u taagan tahay iyo sababahaad u asaasteen hadaad nooga sheekayn karto.
Haybad Qaran waa fikrad ka dhalatay daraaso lagu sameeyey dalka Soomaaliya, maxaa waaye mashaakisha siyaasiga hortaagan. Markii la aruuriyey waxaa ka mid noqotay haldoorka siyaasadda Soomaalida oo aan karti u yeelanin inay isfahmi karaan. Aqoonta aan u leeyahay sooyaalka dhow ee siyaasadda Soomaalida, midii fogeyd aniga kuma dhex jirin, laakiin dowlad dhiska cusub ama jamhuuriyadda saddexaad fayska Cabdiqaasim un baanan xoogaal badan u ahayn, ayadana korkaasaan ka eeganayay. Intii kale xoogaal fiican baan u ahay. Caqabadda ugu weyn oo jirtay waxay ahayd haldoorka siyaasadda Soomaalida inaysan heshiis noqon karin, isku tanaasuli karin, waxna ku heshin karin. Horta kow waxaan ka jawaabaynaa in la helay 10 siyaasiyiin ah oo 10 kooxood kala ahaa, oo 10 aragti siyaasadeed kala lahaa, oo qaarkood isa soo khilaafay, qaarkood isa soo diriray, qaarkood siyaasadda ku kala arag duwanaaday, qaarkood musharaxiin soo noqday, qaarkood hadda rabay inay musharaxiin noqdaan, Intoodaas inay inta isu yimaadaan saddex ajanda ka heshiiyaan. Ajandaha koowaad waxaa waaye dalka maxaa waaye aragtida siyaasadeed ay u baahan tahay in xal waara loogu helo. Ajandaha labaadna waxaa waaye waxna mideeya oo weel ah oo aan structurekiisa ka heshiinay, oon guddoonkiisa ka heshiinay, oo aan isaga tanaasulnay, oo nin walba khaanadii yarayd luuqi yaraayu lahaa intuu kasoo guuro, waxaan wada leenahay ma wada dhisan karna annagoo kala aragti ah. Aragtida saddexaadna waxay ahayd inaan ka heshiino liidarka hogaamin doona arrintaas. Marka waxaan u haystaa aniga inay tahay saddexda shayba siyaasadda Soomaaliya wax ku cusub oo ugub ku ah. Weli may dhicin group intaas leeg oo isu yimid oo saddexdaas shay isku waafaqay, oo intay musharaxnimadoodii kasoo wada tanaasuleen qaarkood sheegay musharaxay dhisayaan, aragtidoodii sheegay. Waxaan u haystaa marka dadka Soomaaliyeed inaan jiha fiicanna u jihaynay, abuur fiican, hal abuur siyaasadeed oo fiicanna aan u sameynay, in lagu daydana ay mudan tahay.
Waxaa jirta xan baryahan bayaan oran, laakiin guud ahaan adiga kugu gadaanayd oo ahayd doorkii hore dowladdii aad ka tirsanayd inaad mulkiile ka ahayd, haddana waxaanaad abaabulayso aad milkiilanimo cusub raadinayso. Marka siyaasaddan milkiilaha ku dhisan goormay Soomaali ka baxaysaa?
Horta saddex angle jira. Angle waxa waaye siyaasadda la qofeeyo, waa wax laga dhaxlay nidaamkii inqilaabka 1969 dhacay ee Maxamed Siyaad Barre. 21kii sano qof kastoo Soomaaliya dad weydiiso wuxuu kaaga sheekeynayaa Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cali Samatar, Xuseen Kulmiye Afrax, magacyuu kuu sheegaya. Leanna nidaamkii dalka wuxuu ku dhisnaa qofeed, wuu qofaysnaa. Laakiin haddaa ka socoto oo dib u laabato, Aadan Cadde iyo Cabdirashiid markay xukunka hayeen dalku ma qofaysnayn. Waxaa ka jiray aragti, xisbiyo, afkaaro, doodo xataa caalami ah. Ma galbeed baan aadnaa, ma bari baan aadnaa, Soomaali weyn ma doonnaa. Dooduhu marka afkaaray ku dhisnaayeen, ma qofaysnayn. Sababtoo ah xisbiyaa jiray, doodo qaranna waa jireen. Laakiin inqilaabkii wuxuuna dhaxal siiyey, maadaama doodihii qaranna hal qof kusoo aruureen, xisbiyadiina aysan jirin, afkaare laga doodayana aysan jirin, waxaa abuurmay dhaqan siyaasadeed oo qof ah. Dowladdii hadday naga burburtay, dowladdii cusbeyd oo jamhuuriyadda hadda noo dhisan oo saddexaada imaatay. Dowlad kastoo la yimaado magac baa loo bixinaya. Ma raba hadda ani rag odayaal inaan magacyadii loo bixinayo ku celiyo, laakiin xilligii Sheekh Shariif dad baa magac loo bixinayay, xilligii Cabdullaahi Yuusuf dad baa la haystay. Magacaan cusub oo milkiilahana waa magacaan u qalmin qaranka. See qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed loo dhihi karaa qof baa milkiile ka ah? Waa hadal suuqeed, dad waaweyn oo siyaasiyiin oo ku hadlayana waa arkay. Weliba dad hadda madaxa waddanka ah, hadda aan idinla hadlayo madax ka ah baa ku hadli jiray. Marka dalka Soomaaliyeed horta waa ka weyn yahay in la yidhaha qof baa milkiile u ah. Labo, dowladdii dhalatay 2017 ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo doortay tahriib siyaasadeed ay ahayd. Afar nin oo saaxiibo ah oo xildhibaanada la sheekeysatay unbaa dalaq tiri madaxtooyadii, anuguna aan ka mid ahaa. Laga yaabaa markaas tooshka wuxuu iigu ifaayey dadkii firfircoonaayoo shaqaynayaan ka mid ahaa. Tan marka waxaan rabaa inaan insurance kaa siiyo, rag iga waaweynaa ku jira, rag iga magac weynaa ku jira, rag iyo xilalka aan soo qabtay anaaba ugu xilal yarba. Wasiirre federaal soo noqday, governor Muqdisho soo noqday, madaxweyne maamul goboleed soo noqday, musharaxiin madaxweyne soo noqday. Marka laga soo tagaba musharax, ragga meesha ku jira nin aan iga title waaweynin oo iga magac weyneyn kumaba jiraba. Aniga agaasimo umaaba gaaray horta, meel dheer maba teginba. Marka meeshaan waxaan usoo doonanay waxay ahayd qof baa luuq la geli karaa. Soomaaliya siyaasaddeedu waa ka weyn tahay wax qof la dhuunto ama wax qof loo sheego. Marka anigaa waxaan soo dhex galayba niman iga xoog badan oo iga waaweyn oo iga magac waaweyn. Cabdikariim Xuseen Guuleed wuxuu noqday madaxweyne maamul goboleed, laba jeer buu wasiir noqday. Ducaale Islow wasiir buu noqday, afar jeer buu xildhibaan noqday. Thaabit governorka magaalada Muqdisho noqday. Faarax Cali Shire wasiir buu ka noqday Puntland. Guule Saalax sidoo kale. Allahuma salli calaa Maxamed.
Cabdirasaaq Khaliif.
Cabdisaaq Khaliif guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland buu ahaa. Markaasaan aniga dhexdooda mulkiile ka dhex noqon karaa niman aniga iga wada maskax badan oo iga waaweyn oo iga xataa title ahaan iyo protocol ahaan iga wada sarreeya waay. Marka dowladda soo socota waa tii hadda ayaan kuu sheegay, jiha cusub Oo siyaasadda Soomaaliya ay aadaysa waa.
Waxaad ka dhawaajisay in raggiina isku yimid saddex dhowrka qodob ka heshiiyey, qodobadii ay ugu muhiimsanaa inaad musharaxa ka heshiisaan. Waxaana cad inaad Saacid isku raacdeen. Saacid markii uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya doorkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii riday baad qayb ka ahayd oo aadka ugu ololeynayay. Waxaana la sheegayba inaad doonaysay inaad Farmaajo keento, waxyaalihii aad adiga iyo Xasan ku kala tagteen markii dambe ka mid ahayd. Marka nin aad kursi ra-iisul wasaare u quuri weysay inaad maanta tiraahdo madaxweynan ka dhigaynaa ee Soomaaliya nagu daba fayla, bal arrintaan fahansii.
Haddaba waxaa igu haysataa maxaa hadda u heshiiseen, mise waxaa igu haysataa waagii hore maxaa ula diriirta? Tee igu haysataa?
Labadaba.
Waddanka Malaysia waxaa muddo dheer ra-iisul wasaare ka ahaa Mahathir Maxamed. Wasiirkiisa maaliyadda muddo dheer waxaa ahaa Anwar Ibrahim. Wuxuu soo gaaray inuu noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waa isdagaaleen. Dagaalkoodii wuxuu gaaray Anwar Ibrahim in xabsi la geliyo oo 5 sano uu xabsi soo laqo. Wuxuu gaaray mar kasta inuu jallaafeeyo. Anuu yaa gardarnaa labada oday kama hadlayo, waxaan uga socdaa uun dhacdo. Wuxuu markii dambe Mahathir awood u yeeshay xisbigiisii inuu dhaxal sameeyo oo nin kale dhaxalka ka dhigo. Ninkii uu dhaxalka uga tegey oo wuxuu ku qanci waayey hogaamintiisii dalka, waana ninkii Mahathir uu dalka u dhiibay uu uga tegey. Muddo kadib waxaa la arkay Anwar iyo Mahathir oo wada socda oo haddana ku laabtay xukunkii Maleeshiya, oo hal xisbi isku ah oo hal koox isku ah. Marka Maleeshiya oo naga aqoon badan, naga khibrad badan, naga horumarsan, labada odayba hadday mar inta isku dhaceen mar heshiiyeen, marna isku dhaceen, marna isku yimaadeen, Soomaaliya siyaasaddeeda waaba ka sahlan tahayba, waana ka fududahay.
Aad iyo aad.
Marka siyaasadda waa la heshiin karaa, waana la isku soo laaban karaa.
Mar kale waxaa jirta, waanan ka xumahay inaan mawduuca keligay ku dheeraado. Doorkii hore waxaad dhistay, la shaqaynaysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddana waxa aad intaasoo siyaasi ood sidaad aragtay u ammaantay aad isugu raacdeen inaad dhistaan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Labada nin waa Daarood, waxaana lagugu xantaa inaad Hawiyaha si u maaragtay. Marka maxay Hawiyuhu kaa hadlayeen oo aad mar walba Daaroodka unu dhistaa?
Horta dadka saa dhahaya waxaa u malaynayaa taariikhdeedii waxay kasoo bilaabeen 17. Arrin 17 ma dhalanin, siyaasadda Soomaaliyana kuma dhex dhalanin. Marka qofka saa dhahaya waa qof nolosheeda kasoo bilaabaya 2017, aqoon hore aanan iilahayn. 2004-tii magaalada Nairobi waxaa ku tartamay Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdullaahi Axmed Cadow. Cabdullaahi Yuusuf article dheer baan ka qoray.
Oo ahaa?
Idoore aan ku dile waa ka soo horjeeday. Itoobiyaanka uu saaxiib la ahaa baana uga soo horjeeday, iyo Tigreega xilligaas uu saaxiib la ahaa. Shakhsiyaddiisa ma diidaneen. Meelo badanoo Cabdullaahi Yuusuf uu iga cajabiyey waa jiraan, laakiin waxaa markaa la jiray Cabdullaahi Axmed Cadow. Cabdullaahi Axmed Cadowna oday Hawiye ah, oday Hawiye uu yahay kama waday, qabiil ahaan buu Hawiye u yahay, laakiin waa oday Soomaaliyeed. 2004-tii Cabdullaahi Axmed Cadow baan taageersanaa, qoraalle u qori jiray, la shaqayn jiray, inuu guuleysto aan jeclaa, anigoo weliba journaliste ahaa. 2009-kii magaalada Jabuuti waxaa ku tartamay rag fara badan. Cali Khaliif baa ka mid ahaa, Maslax Maxamed Siyaad Barraa ka mid ahaa, Xasan Abshir baa ka mid ahaa. Doorashadaas aniga Nuur Caddaan taageersanaa. Khudbaddii Nuur Cadde uu baarlamaanka ka hor akhriyey ee uu ku sharxayay barnaamijkiisii siyaasiga ahaa anaa wax ka qoray. Raggii wax ka qoray baan ku jirnay. Asagana inuu madaxweyne noqdaan rabay. 2012-kii doorasha magaalada Muqdisho ka dhacday. Raggii ugu horreeyey ee shaqada waday ee hormuudka u ahaa baan ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud inuu 2012 madaxweyne noqdo. Marka taariikhdeeda haddii laga soo bilaabayo 2017, anuu Daarood hal mar un baan dhisay uun, 2017 un baan dhisay, markaasay madaxweyne noqdeen.
Iyo 2022na soo Farmaajo maad dhisay?
Haddii wuu fadhiyey markaa xagee uga tagaa? Ama ninkaas la fadhinay baan ka dhuntaa, markaa laima xisaabin karo. Laakiin aniga Daaroodka la ii saaranaya hal mar un baan dhisay, intii kale Hawiyaan dhisay.
Waxaan rabaa marka inaan ku daro La isweydiinayaa, maxaad Saacid ku aragteen intaad sagaalkiinan isu tagtaan inaad dhahdaan Saacida noo ah murashaxa madaxweynenimo ee 2026-ka hadda aan ku jirno? Weliba hadda qolo Xaqsoor la yirahdo, Cabdiraxmaan Caynte hogaamin, idinku soo biirtay. Maxaad Saacid ka dhex aragteen oo aad dadka uga qancin kartaa kow iyo laba iyo saddex ayaan Saacid ku xulanno oo madaxweynenimo ugu qalmaa?
Waa tii haddaayay aan sheegay qodobkana calaaqa la lahaa. Waxay ahayd Soomaaliya mushkiladaha ka jira daraasa fiican ku sameynay. Daraasadii waxaa ka soo baxday nin xoog badan Soomaaliya waa lagu tijaabiyey. Maxamed Siyaad Barraa lagu tijaabiyey. Cabdullaahi Yuusuf laftigiisa xoog wax ku dayaaya waa lagu tijaabiyey. Sidii qurxanayd waa noo noqon weyse. Nin aqoon-yahanaha lagu tijaabiyey. Sidii la rabay waa noqon weyse. Nin wadaadaha lagu tijaabiyey. Meel un waa gaarnay, laakiin meeshii aan rabnay waa sii gaari weyne. Saacid marka wuxuu ka jawaabay su-aalihii dalka aan rabnay in laga jawaabo mid ka mid oo ah nin oday ah, dadkan isku keeni kara, isku hayn kara, u sabri kara, walaalowdii rag walaalow wuxuu ku dhaama waa la waaye, walaalowdii isticmaali kara. Shakhsiyaddiisa iyo anshaxiisa iyo daraasadii aan ku samaynana waxaa noo soo baxday qofka ugu dhow inuu maanta Soomaali isugu yeeri karo, la hadli karo, hadal macaan ku odhan karo, hadal qowl fiican ku dhihi karo, xoog aanu isticmaalaynin, afmeeshaarnimo aanu isticmaalaynin, xeelad aanu isticmaalaynin, si natural ah oo organic ah oo dabiiciya ula macaamili kara. Marka Saacid waxaan ku dooranay waxaa waaye marxaladda Soomaaliya u baahan tahay. Faylal waxaa jira u baahan dabeecadda Saacid. Waxaa ka mid ah dastuurka in lagu heshiiyo. Waxaa ka mid ah Soomaalidu inay qadaayaadka asaasiga intay wada fariistaan ay ka wada hadlaan. Waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed kalsoonidii dowladnimada ay ku qabeen inay usoo laabato. Marka waxaan isnidhi oday xoog aan ku dayeynin, dabamaryo iyo afmiishaarnimo aan ku dayeynin, si natural oo organic ah ula dhaqmi kara, mushkiladaha Soomaalidana ka dhex bixi kara, dabeecadda dastuurka 2012 ku qoran ninkii u ekaa inuu naleeyahay. Hadda waddanka waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh, dabeecaddii ra'iisul wasaaruhu leeyahay, dabeecaddii madaxweynaha ma leh. Qof ahaantiisu ra'iisul wasaaruhu ku fiicnaa hadduuba uu shaqaba uu qabanayo. Laakiin waxaan isleenahay ninkan inuu yahay marxaladan soo socota Soomaali nin isku aruuriya oo aan shiddo badanna gelinaynin, qowl fiican iyo go'aan fiican siin kara, ayaga waxay ku heshiiyaanna u guddoomin kara. Wixii kaloo dhan waa soo tijaabinay, hadda nabadoonaa u baahanaa.
Sida ka muuqata Haybad Qaran, suuqan idiin taalla waa dowlad dhisan, madaxweynihiina la yaqaanaa, dadka ra'iisul wasaareyaasha noqon karaa la yaqaanaa, governorka Muqdisho qofka noqon karaa la yaqaanaa, 4.5 kii xitaa waad u dhisan tihiinoo Hawiye, Dir iyo Daarood iyo Digil Mirifle waad u dhammaystiran tihiin. Yaa idinku soo biiraya? Yaa meel buuxda lug soo gelin kara?
Madaxweyne Xasan Sheekh markuu campaign ku jiray aadaa loo agdhoobnaaye, waana guuleystay. Maxay ka hadlaysa?
Laakiin asagoo Laakiin asagoo qof walba gooniyuu u siraaya, dad kala guruubyo kala duwanaa dhisaya hal group.
Saasaa loo wada agdhoobnaaye. Tiimam la yaqaanuu lahaa.
Arrintaa laakiin waxaa iyana barbar taallaa kooxda Xasan Sheekh Maxamuud berigii ay guuleysanayeen dhan waa Twitter iyo wuxuu ahaa mayo waxbaad ka soo qorto, waxaad tiri waa kooxda isku raran. Isku rarantiina wataa kala daadanaysa. Markaad isku rarantiiyoo kale isku soo rarato, soo sidan oo kale u kala daadan mayso?
Horta waxaa jiro heshiiska hore sax ma aha baa laga fiiriyaa. Soomaalidu waxay dhahdaa laba iskhilaafsan haddaa aragto, wadahadalkoodii horaa heshiiskoodii horaa wax ka xumaa.
Heshiiskoodii horaa xumaa.
Inta yadaan isu timid iyo isbahaysiga hadda aan la galnay xisbiga Xaqsoor oo guddoomiyaha uu yahay Cabdiraxmaan Caynte, oo hadda annagana guddoomiye noo wadaa isbahaysiga, feeg kumaana heshiinin. Rajo qof loo abuurayna ma jiro, qof been lagula heshiiyena ma jirto. Waxaan ku heshiinay dalkan maslaxadiisu muxuu noqon karaa, xalkiisuna muxuu noqon karaa. Waana sababta keentay hal door isku wada la-eg oo iswada fiirsan kara inay qanaaco helaan. Inay marka raggaas meesha ku jiraan laftigeeda waxaa markhaati u tahay wax qarsoon inaysan ku jirin. Haddii ay ku jiraan meesha wax qarsoon, raggaas rag la siri kara ma ahan, rag loo been hawaaseyn karo, afmeeshaarnimo lagula dhaqmi karana ma ahan. Wax qanciye laakiin waxay tahay wax la wada leeyahay in la dhiso. Dadkuna waa usoo bislaadeen, culturekeedina waa loo soo bislaaday, waqtigeedina waa loo soo bislaaday. Laakiin hadday tahay doorashada soo socota idinka saameynaysaa, Bilcagsi waayo, dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada iyo cid walboo cod leh waxaa qancinaya meeshaan aragtida taalla, hogaamiyaha jooga, dadkan isu yimid ee aan isjiirjiirin ee iscariirinin ee is iimaansaday. Waddadaasaan rabnaa dadka inay isu fiirsadaan.
Aan u gudubna afkaarahaaga siyaasiga ah. Waxaad sheegtaa inaad tahay salafi ictisaama.
Hal mar oo lii weydiiyey unbaa eriya ma sheegtee, hal mar unbaan dhahay.
Halkaa maraan kuu qabanaynaa inaad salafi ictisaama tahay, haddana habdhaqankaaga siyaasadeed madaxweyne ictisaamana lamaada shaqaynin, madaxweyne urur diimeed isla tihiinna lamaada shaqaynin. Ma cibaadada unbaad salafi ka tahay oo siyaasadda salafi kama tihid?
Horta jawaabteeda waxaa waaye laba dhinac.
Qoyskaaga iyo qaraabadaada ugu dir lacagaha si deg deg ah, sahlan oo sugan, goor kasta, goob kasta iyo gees kasta oo caalamka ah. Ka faa'iidayso adeega fudud kuna dirso lacagahaaga abka casriga ah ee Juba Express. Juba Express.
Dhinac waxaa waaye dadku waa muslimiin, kulli waa muslim. Privilege gaar ah oo kan ictisaamka uu leeyahay ama kan kooxda kale uu leeyahay ma jiro. Dadku waa wada muslimiin, waa wada tukadaan. Salafinimada xataa waxaana lagu barayba ninkii qiblada u jeesta ee madax kuu noqda amarkiisa qaado. Hadduuba ninka qiblada usii jeedo salaada tukanayo, waxa uu gurigiisa dhexdiisa ku sameynayo waxba kaama gelin. Labo, ururkii Ictisaam aniga intay soo dirsadeen oo dhahaan or siyaasadda noo gal oo namatel oo waxaa u baahan tahay siyaasadda, waxaasaan uga baahannahay nooga soo shaqee, wakiil Ictisaam siyaasadda uga maahi. Cid soo dirsatay oo tiri siyaasadda noo galna ma jirto, warbixin aan ku celiyena ma jirto oo inta u warramo aan idhaahdo saasay marayaane ogaada. Midda saddexaad waxaa waaye, aniga Soomaaliya waxaan u haystaa ayna tahay waddan islaam ah, dastuurkeeda waxaan u haystaa inuu yahay dastuur islaam ah, nidaamkeeda waxaan u haystaa inuu yahay nidaam islaami ah, madaxweynaheedana waxaan u haystaa inuu madaxweyne muslina yahay. Marka Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Farmaajo, haddii Ilaahay u qorayo barri uu Saacid yimaado, kulli waa madax Soomaaliyeed, waa wada muslimiin. Kan ictisaamkaa salaadu tukaday tukadaan, masaajidku galay galaan. Dhinaca u dambeysa waxaa waaye, niman waxaa jira calmaaniyiin la yidhaahdo oo Yurubta aada uga jiray, mar dambena dunida islaamka soo galay. Waxay rumaysan yihiin diinta iyo siyaasadda in la kala saaro, laakiin ayagu diintay ka cararayaan. Marka doodaada waxay u dhigan tahay in laba leeyahay diinta laftigeeda siyaasadda ha laga fogeeyo. Marka faslu diini oo basiit ah waay, maxaa ninka wadaadka ah siyaasadda inuu soo galo u diidayo, qof kastoo muslimna inuu la macaamalo? Waxaan kaloo rabnaa wadaadada laftigooda inay tarbiya qaataan. Nolosha wadaad keliya kulama leh, nolosha siyaasadeed wadaad kulama leh, nolosha magaalada taalla wadaad kulama leh. Gabadha Soomaaliyeed waa wadaad hadday madaxeeda qarsanayso, jirkeeda ay asturanayso. Wiilka Soomaaliyeed hadduu salaada tukanayo waa wadaad. Marka ani madaxdii Soomaaliyeed oo la macaamilay kulligood wadaadaan u aqaanaa. Hadday laakiin koox gaara ay yihiin, maybe inaysan koox gaara ahayn. Marka ictisaamnimadu iima diideyso nin Soomaaliya oo muslina inaan siyaasadda kala shaqeeyo.
Anigu Cabdinuur arrintaa in yar baan uga duwanoo, siyaasadda lafteeda siyaasaddaadu way salafiyeysan tahay, waxaana daliil u ah waxaad aaminsan tahay siyaasadda in lagu kala adkaado, alwalaa walbaraa. Marka taa iyada lafteeda wax ku darbal.
Horta alwalaa walbaraa kelmad oo kutubta caqiidada ku taalo waayo, oo gaala iyo islaan, muslimka inaad jeclaatid, gaaladana aad beri ka noqotid oo aad ka fogaatid. Laakiin nimanka igu maagay warkaas waa aqaanaa. Waxay ula jeedeen waa runtood. Ereyga isticmaaleen waa khalad, oo ereygu waa gaale iyo islaan, alwalaa walbaraa. Laakiin hadafka ay ka leeyihiin markay aniga igu tilmaamayeen waa runtood, waana qirsanaa. Ani siyaasadda saaxiibtinimo aan ka aqaanaa, wadajir aan ka aqaanaa, wada socodaan ka aqaanaa. Marka waxay igu haystaan waxaa waaye, Fahad qofkay saaxiibada yihiin unbuu la macaamilaya, qof kaloo Soomaaliya lama macaamilayo. Qofka Soomaaliga waddankan buu xaq ku leeyahay, laakiin aniga xisbigayga iyo siyaasadda aan ka mid ahay waxaa xaq ku leh markay timaado xilal, markay timaado dowladnimada soo dhexgalkeeda iyo shaqo in laga helo, priority number one waxa ah qofkan wax isku darsanay. Qofka Soomaaliga xuquuq muwaadin buu leeyahay, xuquuq siyaasadeed uu leeyahay. Hadduu shaqaale rayidal yahayna kumaba jiraba.
Marka haddii loola jeedo Fahad inta saaxiibadiisa ah unbuu la macaamalaa, inta kalena ma rabo, dhinacaas haddii loola jeedo, waxaan inkiraya maaha. Waxaana jeclahay madarasadaas Cabdullaahi Yuusuf aan ku jeclahay iskoolkaas. Meel buu inta fadhiistay magaalada Qardho baa waxaa la yidhi guddoomiyihii SDF aa la dooranayaa. Ergadii SDF markay fadhiisatay, aqlabiyaddii waxay dooratay, Allahu naxariisto kulligoodbe, Maxamed Abshir. Maxamed Abshir Muuse ay doorteen. Tiro yar baa dooratay Cabdullaahi Yuusuf. Waxaa la yidhi intii badnayd waa kaa tagtay, intaana adiga kula joogto, kuwaana aniga berri waxay taraayu dhah, kuwaanana meel i gaarsiinaya. Marka ereygaas nimanka iga faafiyey baan aqaanaa, waxay ka wadaan Fahad inta la joogta ma ahana, in kale ma rabo.
Arrintan maxaan idhaahdaa, wax isku darsiga waa kelmad siyaasadda Soomaaliya cillad ku noqotay, oo aan aaminsanahay sidii aad lahayd daraasaadii waxbaa la sameeyo Soomaaliya siyaasadeeda si xal loogu helo. Qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed inuu xil siyaasi ah ama xil kale oo si uun dowladda ula raadle uu qabto, ma wuxuu u baahan yahay qolada talada haysa inuu markoodii hore wax kusoo darsado, mise wuxuu u baahan yahay inuu mudan yahay ama uu ka bixi karo shaqada?
Labadaba.
Noo sharax arrintaa.
Shaqada dowladdu waa laba nooc, Cabdikariin. Shaqo waxaa la dhahaa political appointed, waa magacaabis siyaasadeed. Shaqana waa xirfad, aqoon iyo technocrat ah. Dunida oo dhan bayna ka jirtaa, bidca annaga noo gaara ma ahan. Yurub iyo Galbeed iyo Afrika meel kastoo tagto, xisbiga guuleysta baa xilalka siyaasadeed ee magacaaban qaata, xisbiga kalena mucaarad buu noqdaa, national agendana ka doodaan. Mudnaantu waxaa waaye waxa la xiriira aqoonta. Shaqadan waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay khibrad. Waxay kaloo mudnaanta shaqaysaa inta aad isku kooxda tihiin eed isla joogtaan laftigooda, mudnaanta ha ka tegin. Mid waxaa ku jira aqoon leh iyo waxaa ku jira midaan aqoon lahayn. Kan aqoonta leh soo hormari, kan kalena intuu ku filan yahay hala geeyo. Marka markay timaado xilalka siyaasadda, xisbigii siyaasadda helay wixii kadii Soomaalidu intay la fadhiisto lagu heshiiyo dowladnimada Soomaaliyeed noocaan baan ka rabnaa, agreementigeeda waa in la fuliyo. Laakiin anugu ceeb dadka u arka kuma jiro. Hadda Xasan Sheekh madaxweynu noqday, xukuumaduu dhistay, ra-iisul wasaarihii asagaa qaatay, taliyayaashii badankooda asagaa qaatay, wasiiradii asagaa qaatay. Dadka ceeb u arka aniga kuma jiro. Haddaad rabto siyaasadda inaad ka shaqayso, soo xamaalo. Hadalkaa tiri baan rumaysana, soo shaqayso. Haddaad siyaasad rabtid, shaqo dowladeed haddaad rabto, imtixaan cadaalad u gal. Laakiin ninkii kula soo dhintay ee kula soo shaqeeyey ee kula soo jabhadeeyey ee wax kula qabtay, maalintuu yimaado mid kaloo in adeerkiis intaad magaalada ka keento inaad tidhahdo kanaa ka fiican.
Laakiin duruufta waddanka uu ku jiro, burburka iyo kala qoqobnaanta sababaysa in saaxada la furo oo aad dadka kale wax ka siisaan dowladnimada.
Saaxadu waa laba nooc. Issueska dalka saaxadeeda waa in la furo, dastuurka waa in laga heshiiyo, siyaasadda waa in qaranka meesha loo wado waa in laga heshiiyo, waxa la wada leeyahay waa in laga heshiiyo. Laakiin Kenyadan aan joogno ilaa South Africa tag, dadku waa mucaarad iyo muxaafid. Muxaafidkaana xukunka qabta, mucaaradkuna waa sugtaan. Laakiin aniga waxyaabaha anshaxba umaba aqaanaba. Dowladdii waa caynaya, waa caynaya, waa caynaya, markuu guulaystana xil baan ka qabsanaya. Saaka hadda aniga Xasan Sheekh xil u doonan lahaa oo ka qaban lahaa, shakhsiyaddeedana dhaawaciisaan aaminsana. Nin baa guulaystay, dad baa la guulaystay, afkaar buu u sheegay, rag baa la shaqeeyey. Aniga waa inaan positionka mucaaradka istaago.
Su-aal daba socoto su-aalahan aan ku weydiinayaaye, waxaa tiri marka aan waqti u helaan kutub qoris iyo wacdiga iyo asmaa alxusna usoo laabtaa. Su-aashii ahayd salafi iyo ictisaam iyo suufi iyo muxuu ahaa islaax ma dhistide, mar walba qofkii aad dantaada ka aragtaad dhistaa, taasna waa Qofka isfahamtaan aad dhisataa.
qofka isfahamtaan dheh. Ayay hoosgelin.
Haddama waxaan kaa qornaa inaad wadaad tahay mise waxaan kaa qornaa inaad siyaasi kutubaxoor tahay?
Horta siyaasi, wadaad waa ogolahay, labadaas kutubaxoor ka reeb. Siyaasinimadana waa ogolahay, wadaadnimana waa ogolahay. Kutubaxoor inaan noqdo ma rabo. Kutubaxoorka habaar waayaba horta. Qof hadduu kutubaxoor noqdo Waa qof oo kharimay oo wareerayba. Marka inaan siyaasi ahaadaan rabaa, inaan wadaad ahaadaan rabaa, labadoodana inaan isku haystaan rabaa. Ismana diidanaba, isma khilaafsanaba.
Cutubka marka oo afkaaraha siyaasiga halkaas aan ku xirno, waxaan furaynaa cutub kaloo muhiima. Dowladdii hore intaad la shaqaynaysay, waxaa isku dhacay Kenya iyo Soomaaliya, Soomaaliya iyo Jabuuti, Soomaaliya iyo Imaaraadka. Kuwo kalena waa u guuxayeenoo tabasho badan ay dowladdu ka qabeen. Mushkiladda ma adiga mise nidaamka dowladnimada yaa keenaya cadaawadda dowladda loo qabo?
Horta ani ma noqon karto. Ani xilalkan hayay xilal oo jaangoynta siyaasadda keligeed iska lahayd ma ahayn. Jaangoynta siyaasadda dalkoo dhan baa, madaxda dalkoo dhan baa ka wada shaqeynaysay. Chapter yar marna agaasime madaxtooyaan ka ahaa, marna agaasimaha sirdoonkan ka ahaa. Laakiin haddaa i weydiiso hadda inaan dib u akhriyo mowqifkii dowladdii hore ay ka qaadatay siyaasadda arrimaha dibadda ilaa maanta inuu saxsanaa baan rumaysanaa. Danta maslaxada Soomaaliyeed inay ku jirtaana rumaysanahay. Mana jiro kiis dowlad shisheeye ay dowladdaas xilligaa jirta isku qabsadeen oo aan hadda isleeyahay nationally, tactically waa laga yaabaa inaan wax khaladnay, yani farsamooyinka aan isticmaalaynay waa laga yaabaa inaan wax iska qaldaynay ama khaladaad aan ku dhacnay. Laakiin maxaan Kenya xilligii Uhuru uu joogay isku qabsanay? Baddaan isku qabsanay, dan qaranaan isku qabsanay. Dowladihii kalena mawaaqiftii qaranka annagu aan qaadanaynay damceen inay bedelaan, wax iyaga wadamadooda khuseeyana iskumaanan qabsanin. Marka arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda weli waxaan u haystaa jidkii aan haynay inuu ahaa jidkii saxda ahaa. Farsamooyinka meela aysaan rabnin naga noqonin waa jirtaa.
Su-aashaas aan kama daawoobin marka aan wax ku daro. Jabuuti waxay dowladda kula dagaashay xiriirka cilaaqaadka Eritrea oo la ogyahay xilligii Casmare la tegay isbahaysigii dib u xoreynta inaad qayb ka ahayd, adoo xilliga Aljazeera u shaqeeyana aad si active hawsha ugu dhex jirtay. Imaaraadku waxay dowladda kula dagaalameen oo xarkaha ugu gooyeen inaad xiriir Qatar la leedahay. Markaasoo lama dhihi karo mushkiladda Farmaajo ma ahayn, adigu ahaa.
Fiiri, Jabuuti horta nooma sheegi karto inaan Eritrea saaxiib la noqonayn, inaan saaxiib la noqonayn. Xaqna uma lahan. Haddii ay ka xanaaqdeena inaan ka raaligelino, raalli ahow aan ka dhahno, ayada xaq nooguma lahan. Horta taas yacni sovereigntyga, madax bannaanida dalkay taabanaysaa. Dowladda Soomaaliyeedna xaq uma leh Jabuuti ciday la saaxiibaysa inay tala ka siiso. Laakiin Jabuuti annaga waxaan isku qabsanay waxay ahayd markii guddi IGAD la sameeyey oo guddigii la magacaabay oo aan dowladda Soomaaliyeed ay dalbatay guddigaas inay Jabuuti madax ka noqoto. Dalab dowladda Soomaaliya uu ku yimid, IGAD baa u xil saartay. Magaalada Buulaxaawo iyo Mandheera wixii ka socday waa ogeedeenoo ciidan markaas dowladdii Uhuru Kenyatta ay lahayd ay maalgelinayso, Cabdirashiid Janan madax ka ahaa baa meesha joogay. Dowladda Jabuuti oo Soomaali ahayd oo walaalo ahayd inta tagtay bay dowladda Kenya bari yeesho. Markaasay dowladda Soomaaliya eedaysay, nama wareysanin. Diyaaradda inta lagu qaadaa Mandheera saas loogu soo wareejiyaa la soo celiyey. Xataa dowladda Soomaaliya si fiican uma warsanin. Ilaa haddeertaan su-aalaha anigaan Jabuuti u qabay ka mid taha. War dal Soomaaliya, xataa haddii aadan Soomaalinimada noo ilaalinaynin, aadan noo waardiyeynayn, fair noqo. In ciidan meeshaan joogaan qof kastaa ogaa. Waxaa kuu soo haray Khaliijka.
Khaliijka intaanad u gudbin oo Jabuuti ka bixin, berigii Jabuuti airportkeeda lagugu xiray.
Okaadi Cabdikariino. Jabuuti xilliga ay dowladda ka hiilisay iyo xilliga xiriirka xumaanayo, mugdiga bilaabanayo, midda hore horreysay Eritrea oo madaxweynuhu booqasho ku tegay.
See uga heelisay, Cabdinuur? Aniga inaan Eritrea la saaxiibo ma Jabuuti hiil ka tahay?
Ha, laakiin waxaa jira askar Jabuutiyaan ahoo dhowr iyo 20 ku dhow oo maqan oo gacanta Eritrea ku maqan ilaa iyo hadda oo
Oo Jabuutiba markii halkan Cabdullaahi Yuusuf madaxweynihii halkan imaanayay oo ciidanka Itoobiyaanka watay oo 2 milyan magaaladan ka qaxday oo 200,000 ku dhowaad lagu dilay oo dadka hoobiyaha lagala daalayay, Ismaaciil Cumar Geelle Tigreega saaxiib buu la ahaaye.
Bas aan u gudubna marka.
Muxuu xiriirka ugu jiri waaye?
Waxaad nooga sheekaysaa berigii airportka lagugu xiray.